Hagaag, daawashana qiimaha badan, waa wararkii ugu dambeeyey dunida wacali dhinaca daraasada caalamka oo dhan xiisaha lahaa. Dabcanna waxaan idin hayaa warar kala duwan oo dunida ka imaanaya ee weli taswiirta carruurta yaryar ee gaajoonaya, baahida aadka u xooggan ee Qasa ka taagan, iyo dadka lafta iyo diirku isku dhegeen, kuwa nafaqa darradu ku dhacday, iyo dhibaatooyinka joogtada ah ee duqayntu ay usii dheer tahay iyo duulaanada ayaa ah kuwa iska caadiyoobay. Waxayna u egtahay Israa'iil weli in ay dhagaha ka faraysanayso dalabyada caalamka ka imaanaya, hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, hay-adaha kale madaxa bannaan, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, waddamada reer Yurub badankooda iyo qaar kamid a waddamada Carbeed. Waxay isku dayayaan in ay Israa'iil ay ku handadaan inay qaadi doonaan tallaabooyin dhowra. Israa'iil sidoo kalena waxay dilka ay sii waday saacadii ugu dambeeyey dishay 62 qof oo Falastiiniyiina, kuwaasoo ay ku laysay afaafka. Waxay ugu yeedhay inay uga digaysay inay dadku ay isku soo dhex yaacaan cuntooyin ay daadinayeen ciidankooda militariga, ayaana loo arkaa kuwo kale oo iyaguna dhibaatooyinka si aad u xoogan uga sii qayb qaatay. Israa'iil waxay u eeg tahay in ay dhibaatooyinka ay waddo ee ay dadka ku laynayso iyo carruurta yaryar ee gaajoonaya iyo dadka markaasi muqrafadaha iyo sita weelka ee raashinka raadinaya ay rasaas hoos ugu dhigayso goor allaale goortii ay doonto. Muuqaallo dhowaana soo helay ayaa la arkayey iyadoo ciidamadeeda fartoogashayaasha sameynaya ay iska duubayaan muuqaallo barta TikToka ah oo la duubayo iyaga oo tooganaya dadka, islamarkaana ku ciyaaraya dadka oo qofba oo ku shishbaranayo, taasoo lagu tilmaamay inay ka mid ka tahay marxaladaha ugu foosha xun ee taariikhda dadka soo maray. Gaajaysiinta iyo layntu waxay iska noqoteen kuwo caadi ah oo lagu joogteeyey ayaa layidhi dhibaabahan aadka u xoogan, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, sida ay haatan dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday, Madaxweyne Donald Trump ayaa ka xeeladaystay arrin xumee lahayd xidhiirka isaga iyo Shiinaha oo uu doonayo in uu dhoodhoobo. Madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu kusii socdaa uu haystaa horta casuumaad rasmi ah oo uu ku tegi doono magaalada xarunta dalka Shiinaha u ah ee Beijing bisha Sebtembar, sidaynu tabinay toddobaadkii hore, isaga oo halkaasi ay isku arki doonaan, sida la filayo, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Isaga iyo Xi Jinping intay kulmi doonaan, waxaa la aaminsan yahay in uu Trump doonayo halkaasi inuu ka sameeyo marxalad cusub oo adduunka kusoo korodha, oo ah in saddexda dal ee adduunka ugu tuturdharoon dhinaca militariga ay heshii karaan. Haddaba Taiwan madaxweynaheeda ayaa doonaya inuu Maraykanka yimaado. Qaabka haddaba madaxweynaha Taiwan uu Maraykanka u yimaado waa qaab la yaab leh, wuxuuna ku sameeyaa waxa loo yaqaano stop over. Stop overka waxa weeye qofka diyaarad buu goosanayaa, tigir buu diyaarad u goosanayaa, waddan kale u socdaa, jasiiradaha yaryare buu fasaxoo kale u socdaa, ama waddamada yaryare cilaaqaad kale leh Taiwan ee iyagu Shiinaha aan waxba dee ka dhaxaynin ayuu tigir u goosanaya. Marka uu tigirkaa goosto, wuxuu ka dhiganayaa meesha diyaaraddiisu stop transitka ku tahay. Diyaaradda Maraykanka goosanaya, tusaale ahaan American Airline buu goosanaya. American Airline baad goosanaysaa, ilaan khasab American Airline ka istaagaysa dalka Maraykanka istaagaysa. Istaagaas wuxuu ka dhiganayaa markaa 24 saacadood camal ayuu ka dhiganaya. 24-ka saacadood marka stop over baa la yidhahdaa. Wax yaro muddo yar adugu kooban oo wixii ka yar weeye 3 maalmood, ugu badnaan 3 maalmood. Kadibna halkaas wuxuu kula kulmayaa Maraykanka saraakiishiisa iyo madaxdiisu kula kulmaya. Arrinta waxaa loo samaynayaa waa ta koowaade, ninkan lama casuumin. Waa ta labaadee, wuxuu adeegsanayaa sharciga caalamiga ee waxaa jira sharciga hay-adda International Civil Aviation iyo hay-addan iyo TATA la yidhahdo, IATA. Waxay sameeyeen shuruuc qofka la yidhaahdo xaqa qofka musaafirka. Qofka musaafirka ahi wuxuu xaq u leeyahay waddankaas uu marayo ee uu stop overka ku sameynayo inuu ku ammaan helo. Intaa uu joogana uu ka shopping garaysan karaa, wuxuu doonu sameyn karaa, yacni waxbuu ka qabsan karaa, dad buu la kulkulmi karaa, waa xuquuq u leeyahay. Sidaa daraaddeed in badan ayay arrintaasi dhacday oo Taiwan madaxdeedu inta badan Maraykanka saasay kula kulmaan. Qaabkaasaana loo yaqaana markaasi waa qaab yar adigu sahlan. Dowladda Maraykanka dhowta shin waxay ku dhahaysaa: "Anagu damaana casuubin ninkan, stop over meesha ku sameeyey, dad bay kulkulmeen," baa la dhahayaa, oo casuumaad rasmiya ninkii nin haysta ma aha. Waata haddaba William Lai waxaa ku dhacday taariikh la yaab leh. Madaxweynaha Maraykanka ayaana diiday in haba yaraatee stop overkaas uu sameeyo. Ma diidi karaa marka madaxweynuhu? Haa, wuu diidi karaa. Dowladdu way kuu diidi kartaa dalkeeda, laakiin goor way kuu diidi kartaa? Ka hor intaadan iman.
Ayaa qofka fiican loo diido, because de qofka hadhowt hadduu yimaado qofkii oo fiisihii la siiyo ama de meeshii la jijiido ama de dhibaato iyo wax kala dhacaya mogta ile meeshii lama rabo inay wax noocaas oo kala dhacaan. Marka hore farsamada la hagaajiyaa qofka marka horeysa, waxaa fiican qofka shidadiisa marka hore hadda la iska xakameeya. Haddaba iyadoo dowladda Maraykanka ay diyaarinayso taas ayaa la sheegay in Paraguay iyo Guatemala iyo Belize uu doonayay inuu booqdo toddobaadka u horeeya bishan hadeerto August ay dhacday ayaa la yidhi in loo diiday ninkaasi. Wararka ayaa sheegayay in New York iyo Dallas uu doonayay labadaba in uu laba cagood kala dhigo oo 3 maalmood fiisa marka la siiyo uu labadaaba saraakiil uu la kulmo kala duwan oo Maraykana. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa u sheegtay inaysan taasi dhacaynin. Haddaba tallaabadani waxay noqon doontaa tii koowaad ee dowladda Maraykanku ay ku horjoogsato goonigosadka maamulka loo yaqaano ee Taiwan inay kaga celiyaan arrintaasi. Arrintan waxay ku noqon doontaa dhirbaxa aad iyo aad u xoogan Mr Lai, William Lai, isagu ahaa hogaamiyihii in dhoweeto qabsada Taiwan ee ugu xagjirsanaa dhinaca markay noqoto dadaalada uu ugu jiro in Taiwan la aqoonsado iyo in sidoo kale Taiwan ay noqoto mid sutida u qabata Shiinaha. Maxaa haddaba arrintan ka dhalanaysa? Arrintan waxaa ka dhalanaysa in Shiinaha iyo Maraykanka isku soo dhowaanshahoodu uu hadeerta u muuqdo mid wax ku oola. Sidaa daraaddeed Trump ay ka go'an tahay in uusan sameynin khaladaad waaweyn ka hor inta aysan dhicin shirka tohoraanta bisha loo yaqaano Sebtembar ka dhici doona Beijing, marka halkaasi ay dowladda Shiinuhu ay kusoo bandhigi doonto dabaaldega guushii dagaalka labaad ee dunida, oo iyadoo inta badan bisha Sebtembar ay u dabaaldegto. Sidoo kalena Taiwan oo berigii ugu dambeeyay iyadoo doonaysay hub iyo saanad ciidan oo aad u ballaaran oo ay rabtay in ay si aad u xooggan ay uga shaqaysato ama ay uga iibsato dalka loo yaqaano Taiwan, ayaa dhinaca kale waxa ay tani imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu doonayo in iyaga iyo Maraykanku la kala dhex galo oo aysan isku sii xumaanin amase aysan isku sii markaas qoorta isla sii gelin, oo la sheegay inay marmar ka dambaysa ay arrimahan isku soo dhowaanshaha ah ay ka wada shaqeyn doonaan labada dhinac. Taiwan maxay rabtaa marka? Taiwan waxay doonaysaa in ay hadday weyday dowladnimo rasmiya loo aqoonsado inay noqoto dowlad awood badan oo adduunka o dhan ganacsi lale, adduunka o dhan hubka gadata, adduunka o dhan safaarada kule, baasaboorkeeda meel walba lagu tago. Waxay doonaysaa inay dowladnimadii ay ku qaadato sisi qoto qota bay dhahaan Soomaalida qaarkood, inay ku qaadato, wayna ku heshay inta badan. Laakiin adeerto Shiinaha ayaa soo kankaansaday. Shiinuhuna adeerto wuxuu doonayaa inuu gooraan habeen ahayn maalin ahayn intaysan kusii bulaalin uu qaflad ku qabsado. Maraykankuna wuxuu doonaya arrintaa in si uun looga hortago. Sida looga hortagaya ugu badanna waxay u arkaan Shiinaysku inay tahay in marka u horeysa la dejiyo khidad iyo qorshe weyn oo tan ka duwan. Tarbeelka wararka caalam dhinaca.